Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib go-aanadii shalay kasoo baxay Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Hiiraan State aan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala, waanu ka garab istaagaynaa, mowqifkaanuna saas waa.
Annagane wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn. Dadka meelaha ka qaqaloo sheega annagana maba aqoonsanayba ina jirta ina jirin, wallahi inaan aanan aqoonin.
Waxaa saa ka degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ay ka jireen banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale rabshado kala duwan, kuwaas oo looga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Isku socodka gaadiidka ayaa saaka caadi u furan, iyadoona dhammaan ay furan yihiin goobaha ganacsiga ee magaalada. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo makrofanka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ee ahaa in dhowaan la dhisi doono Hiiraan State.
Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay, saaka way furan tahay, ganacsigii arradii waa loo soo shaqo tagay, wax dhibaataa ma jiraan hadda, xaalku waa iska degan yahay. Gudoomiyaha gobolka bandowga uu saaray cirka iyo dhulka Beledweyne oo ku faraxsanahay hadaa shacabka reer Hiiraan, maadaama Hirshabeelle wax badanaan diidiidna nagula qasbay. Awalba asiga madaxiisaan ku soconnay, asigiina haddii markaad maanta xilkii laga qaaday wax dambanoo dhammaystiran male, asigaana amar maanta aabbanaasaa noo eh.
Waxaa la yidhi horaa loo yidhi hal xaaraane niri xalaala ma dhasho. Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga caawo ama wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Fikirkaas Xawaad loo dhammaa qabo, wixii caqli lahaa qabo, hadda wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba he qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan dhammaan, anigoo ku hadlaya shacabka reer Hiiraan inta badan oo macnaha caqliga leh, Cali Jayte go'aan ku qaataan qaadanaynaa, waana ku raacsannahay. Hiiraan State aan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala, waanu ka garab istaagaynaa, mowqifkaanuna saas waa.
Maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, noloshuna sideedii caadigaada horey kusoo laabatay. Wallaahi hortay waxaa la yidhi shaygu intuu caraf leeyahay ayuu cunimo leeyahay. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan laysku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedku maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho sakshe inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay. Maantay ma caraftii xilligay lahayd way ka gudubtay. Annagane wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn. Dadka meelaha ka qaqaloo sheega annagana maba aqoonsanayba ina jirta ina jirin, wallahi inaan aanan aqoonin.
Hiiraan State waa ku faraxsanahay mar walba, waana soo dhaweynayaa. Magaalada xiritaankeedana hadda ma ahaynba, in mar hore la bilaabay ahayd, in laga soo horjeestay ahayd si uu magaca Hiiraan State noogu hirgalo. Insha Allah waa noo hagaagaysaa.
Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay, ganacsigu waa caadi, dadku wuu kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan waxaana socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan, dadku caadi noloshoodii caadiga ahaday marka qabsadeen.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.